Walaalaha qaaliga ee halkan aan ku midownay barteeda YouTube-ka aan ku leeyahay Ayaan Dhalaal. Waxaan idinka codsanayaa, mar walibana idinka codsadaa, inaad muuqaalada aad ii daawanaysaan suulka kor u taagan aad ii saartaan like, comment dhiirigelina ii soo qortaan, subscribe-kana waa ka ha socdo, share-ka iyo maxaa la dhahay wax kastoo u baahan YouTube-ka waa inaa siisaan uga caawisaan. Idinkana khayr badan Allah idin siiyo insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Meel kastoo adduun weynaha daafiisa aa ka joogtaan waa idin salaamay, qalbiga idinka salaamay, gacantu waa qolfoofe. Waxaan idiin rajeynayaa waqti kastoo idiin tahay wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad caafimaad qabtaan, alxamdulilah, anagana sidoo kale. Maanta maxaa idiin sidaa? Muuqaalka hordhiciisa bisaa kusoo aragteen, masaasada hadaa aragtaan marba waxa waaye cunada caruurta yararkaa lagu bilaabo 6 bil ilaa iyo wixii ka weyn. Intaan awlaada haysana awlaad baari oo barakale Ilaahay ha ku arsaaqo idanka Rabbi. Inta haysatana Allah u barakeeya, alxamdulilah. Halkan maxaan ku haystaa maanta? Waxaa waa qada yar ayaa baby-ga u sameynaya. Marka sidaas daraadeed waa idinla share gareeyay. Inta taqaan way taqaan, inta aqoonina ka faa'iidaystaan insha Allah. Maxaa u baahan tahay? Waa saddex xaboo karooto ah. Cabitaanka waxaa uga dhigayaa liin bambeelmo ama liin macaan. Waxaa u baahan tahay moos, waxaa u baahan tahay yogurtka midka vaniilada ah. Karootadii waa soo dhaqay, waan soo fiiqay, si fiican iskaga soo nadiifiyey, waa soo jarjaray. Biyo nadiif ah aa dabka la saarayaa. Markay bislaato ayaa arki doonaa insha Allah wixii aan isku dardari doono. Biyihii liintina waa soo miira, waa kaasaa. Waxaa waaye miraha iyo waxaasaa ka miiraya hadda. Wax yar oo biyahan dhibic ugu siiyey si macnaha xoogaa masaasada kala bar xitaa ay u noqoto. Marka waa kaasaa hadda karootadii way karkartay, way bislaatay. Ha qabowdo xoogaa, karka badan ha ka dego, markaas ayaan shiidi doonaa. Soo baxa hadda marka waxaa waa la shiidaya, weli way kulushaa, ujeediin qaaca ka baxaya, laakiin waxaa waaye sidii kuleelka saa'idka maaha. Waxaa u baahana xabad moos ah ayaan isticmaalayaa. Sidoo kale waxaa u baahanahay yogurtka, waa midka vaniilada ah. Yogurt kastoo aad heli kartid, vaniilada macaan, strawberry oo kale dhanaan dhanaan yaraa ku jiro, waa ugu shiidi kartaa. Midka oo maxaa la dhahay buskud iyo liin dhanaan ka samaysana jiro waa siin kartaa, mid oo natural ah jiro waa siin kartaa. Midka adi markaas aa heli kartid, inta aan ka ahayn midka plain-ka oo cunnada lagu kariyo. Hadda waxaa ku daray dhowr qaadaa ku daray, saddex qaado miya camal aa ku daray. Marka waa shiidaa, wax biyaa ma ku darin, waa ujeediin. Saanaa ku shiidayaa. Birtaan haddaa haysanin waxaa ku shiidan kartaa birta cabitaanka, wax yaroo biyaa uga daray. Karootada maadaama ay adag tahay, biraha cabitaanka keligeed markii laba lagu shiida xoogaa inay ka haleysaa laga yaabaa. Wax yaroo biyaa aday uga dareysaa, xoogaa oo adkeene. Haddaa tan haysatidna maasha Allah, haddaadan haysanin karootada waa inaad si fiican intaad iskaga bislaysid. Bahasha qaado lagu jabiyaa jirto oo baaquliyaasha oo caruurta ilmaha cunada lagu siiyo la socoto, oo asaa ugu jajabinaysaa, ama iyadoo waxaa jirta xitaa bataat baradhada lagu jajabiyo kale oo waaweynaa jirto, taasaa soo gadanaysaa. Mid alaal mid aa heli kartid aa ku sameysanaya. Waa kaasaa hadda. Marka waxaa waa diyaar waaye, waa u gedinaa, waa siinayaa baaquligaas aan ugu shubay iyo qaadadiisa. Marka inaba caadi maaha qadayro, maasha Allah eh. Waxaa waaye karootada jirka way qurxisaa, maasha Allah ka dhigtaa, qofka weyn xitaa way u fiican tahay, ilmaha yar sidoo kale. Haddaa isdhehayso wuu kaaga shumaya, waxaa waaye maalin kasta ha siinin, u kala dheerdheeree. Marka haddii ilmahaaga ay yaqaanaan waa beel, haddii aysan aqoonin waxaa waaye bar. Qudaarta wax walba uga fiican. Markii cunada lagu bilaabayo kale, karootada keligeedaa la kariyaa, iyadoo keligeed waxba lagu darinaa la siiyaa. Baradhada sidoo kale midba maraa lagu tijaabiya, dhowr beri isku xigtaa la siiyaa. Cunug inay caloosha ka qabanayso, inuu xasaasiyad ku qabo, in maxaa la dhahay uu dhibsanayo. Xitaa haddii caloosha ay isku bixin oo kale, calool majiir oo kale ay ku keento, xoogaa waa laga daayaa, waqti kalaa lagu baraweeyaa. Haddii inuu kuma tagaa laga yaabaa. Ilmo waa garan kartaa, markii cunada lagu bilaabayo hooyada waxyaabo badan ayay kala kulantaa, laakiin waxaa waaye wax kasta waa la baraa ilmaha. Wixii adiga aa bartid ayay cunayaan. Marka waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Sokorta iyo saliidoo kale iyo waxaas cusbada iyo waa laga ilaaliyaa ilaa iyo sanad iyo xoogaa ay kasoo gaarayaan. Laakiin markii ay yaryar yihiin oo kale ay gurguuranayaan ama sanadka ay soo gaaraan, markaa cuno cunay sidoo kale ay kusoo ag fadhiistaan, waxbaa afka loogu tiraa, waa la dhadhansiiyaa si yacni ay ula qabsadaan, aysan berri ay kaaga diidin markay xoogaa ay weynaadaan. Marka inaa fahanteen aan rajeynaya. Hooyooyinka cusub nagu soo biiraa idin leeyahay.
Subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentiga waa xaggiina. Muuqaalka halkaasuu ku egyahay. Muuqaalka xiga ayaa inoo ballan haddii Allah awoodala uu idmo. Sidaas iyo nabadgelyo.